Maamulka iyo shacabka ku dhaqan gobolka Karkaar ayaa waxa ay si diiran ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo gobolkaasi gaaray. Waa kan wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Daa'uud Giirow oo warkani inooga soo diray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Abuukar Jaamac Cawaale Qaadiid ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, isimo, nabadoonno, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaar, maamulka iyo ardada Jaamacadda Bariga Afrika farac magaalada Qardho, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Jaamac Cawaale Qaadiid ayaa waxaa looga hortagay duleedka magaalada Qardho. Markii uu soo gaaray magaalada Qardho, waxaa loo galbiyey Abuukar Cawaale Qaadiid hoolka shirarka odayaasha ee dowladda hoose oo uu kulan kula qaatay bulshadii soo dhoweysay. Duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo oo ugu horrayn ka hadlay soo dhoweynta ayaa sheegay inuu aad u taageersan yahay ololaha uu wado Abuukar Cawaale.
Iyadoo aan ognahay inay duruufo badan dhaqaale jiraan, in dad badan ay ku nool yihiin, dad badan ay ka shaqaystaan, haddana waxa weeye taa la ogyahay, haddana dhibaatada uu leeyahay xataa kuwa ka shaqaysta dhibta ay ku qabaanin iyagu ruuxdooda way qirayaan, kuwa cuna baa dhibta qiraya. Qof kastoo waxa weeye qaadka marka lasoo qaado dhibta uu leeyahay ama ha cuno ama ha uu dareemaya. Hablaha qaadka waxay yidhahdaan haddaan wax khayr heli lahayn oo dhaama Ilaahay waxaan inuu na siiyo nooga barya waanu ka wareegi lahayn. Ilahay dadka waxaan rajaynaynaa dadka qaadka cunayna Ilaahay uu dee ka jeediyo, sababta wuxuu soo kordhinay qaadku malan khasaare ahayn. Sidoo kalena kuwa ka shaqaysana wax ka khayr badan oo camal ka khayr badan oo ay kaga maarmaan Ilaahay inuu siiyo, taasna ugu ducaynaynaa. Abuukar waxaan leenahay soo dhawow Abuukar Cawaale Qaadiid. Qaadiid magacay ka muuqataa run ahaantii. Waxaan rabnaa maadaama uu noo yimi martigelintii, soo dhawow baan leenahay. Dalkaagii hooyaa timid, magaaladaadii baa timid, waa laguu baahan yahay, maskaxdaada waa loo baahan yahay, caqliga waa loo baahan yahay, wacyigelinta waa loo baahan yahay. Gacmo furan baan kuu soo dhaweynaa degmada Qardho.
Qaar ka mid a nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo haweenkii soo dhoweeyey Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa sheegay inay aad u taageerayaan fariinta lagula dagaalamayo qaadka oo dhibaatooyin fara badan ku haya bulshada Soomaaliyeed, waxayna ballan qaadeen inay soo dhoweynayaan fikrad walba oo lagala hortegi karo qaadka iyo qurunkiisa.
Kulligayo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka Qardho, degmada Qardho dhammaan anoo ku hadlaya, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waana shayga aanu leenahay, waa shayga noogu liita oo maaragtay maanta dadkeenna curyaamiyey oo baabiyey oo dhaqaalihii kala diriray oo caafimaadkii kala diriray oo dhib oo dhan u keenay. Waxa weeye hooyooyinku aad bay u dhiban yihiin, aad bay u dhiban yihiin, waa u baahan yihiin waxaa wax ka joojiya, laakiin wixii lagaga joojin lahaana de waa in iyadana la helaa, sababtoo ah waxay leeyihiin islaamuhu maxaanu kaga tagnaa, iyagaa la dilaa maalin walba, raggaa dila, raggaa garaaca oo dila oo ku dila waxa ay gadayaan. Waxay haystaan carruur jaamacad dhigata, waxay haystaan carruur dugsi dhexe dhigata, waxay haystaan kuwo malcaamad dhigta, waxay haystaan kuwo nafaqo oo nolol oo dhan u baahan, caafimaad u baahan. Waxaasoo dhan waxay ku dabarayaan waa jaadka. Waxay aaminsan yihiin haddaad kaa ka tagtaan wax kaloo aad helaysaanba ma jiraan.
Fariinta waa inay wada qaadnaa. Waxaa dumarka loogu yeedhay, waxaa dhallinyarada loogu yeedhay inay dumarkuna carruurtooda u sheegaan waxa soo koraya iyo odagoodaba inay u sheegaan oo yidhaahaan war waxaa shirkaasaa dhacay oo waxaasaa lagaga hadlay, hadduusan joogin oo hurdo haddeer. Ee carruurtana ay ku wacyigeliyaan markay canjeerada siiyaan, iskuulka u diraan, hooyo dhibtaasaa jidhaho laga hadlay, waxa weeye innaga inama soo gasho inay yidhaahaan. Maamulka nafsadiisu inuu ka qayb qaato wey. Dhammaanteen innagoo isku duuban oo isku mid ah oo dhibtaa ka cararayna iyo dhaqaalo burburkaas waa inuu saa uga soo wada jeednaa.
Abuukar Cawaale oo gebagabadii kulanka la hadlay bulshadii soo dhoweysay ayaa sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey iyo sida weyn ee reer Qardho ay u taageersan yihiin ololaha lagula dagaalamayo qaadka.
Arrinta dumarka haddaan wax yar ka taabtay iyo qaadka, waxaan u bixiyey anigu dhibanayaasha eedaysan, dhibanayaasha eedaysan oo inta lagu dayacay oo lagu furay oo lagu burburiyey, markay xal kala waayeen qaadka laftigiisii ka biila, qaar agoon biila, qaar oday qayilayo asaga laftiisu qolka gasadiisa fadhiya oo asaga laftiisa mijinta loo geeyo, war aabba ku aaminsiiya. Gabdhaha iga markhaati baan u malaynayaa. Marka dhibanayaashaas eedaysan inaan far ku taago iyo inaan dhaho joojiya dadkaad sumaynaysaana ma aha, laakiin in laga wada tashado sidee xal loogu heli karaa, sidee hooyadaasna loo badbaadin karaa, sababtoo ah shaki kuma jiro hooyada kalahda ee kabarka maalinkaasoo dhan fadhida. Waxaan ku dhiiran karaa xataa waxaa ku adkaatay inay shanta waqti tukato, on time inay tukato.
Sababtoo ah hadday xagga u jeesato waa laga hoos qaadaya. Hadday yaanyo gadayso yaa ka xadaya? Hadday basal iyo bataato gadayso yaa ka daymanaya? Intaasoo Ilaahay u barakeeyo aanu xal raadin. Anigu mid baan aaminsanahay: dhibaatadu way adag tahay, xaaladdu way murugaysan tahay, dowladda tabarteedu waa iska yar tahay, Siyaad Barraa joojin waayey. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubo, anigu waxaan aaminsanahay, yes, dhibaato, xalku wuu adag yahay, laakiin xalka waa inaan raadinaa, maskaxda waa inaan tuujinaa.
Abuukar Jaamac Cawaale Qaadiid ayaa caawa waxa uu kulan ballaaran la qaadan doonaa macallimiinta, maamulka iyo ardada Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaas ayaana ka dhici doona hoolka jaamacadda. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.